Laakiin Nebi Maxamed isagoo ummad dhan hogaaminaya ayaa ducadiisu waxay ahayd haddana: "Ilaahu reer Nebi Maxamed arsaaqdooda wax yaroo ay ku dhowrsanaan un ka dhig." Ma odhan maal badan iyo ilaahu in yaroo aanu ku dhowrsanaano un buu leeyahy, isagoo ummad dhan hogaaminaya. Wuxuu xidig amase cadceed inoogu ahaa zuhdiga iyo dhowrsoonaanta iyo hunguriyarida. Markaasuu wuxuu ku ducaysanayay nebigu: "Allaahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa." Waxaa laga yaabaa madaxdeenna waxay isku dilaysaa dadka sidii loo cuni lahaa. Wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tusaale inoogu ahaa fi tawaaduc, nolosha sida uu u noolaa. Noloshiisu sophisticated may ahayn, may ahayn nolol adag. Walidaalik ayaa isagoo rasuulah calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah sayid waladu Aadam, Aadamba wuxuu dhalay kii Ilaahay agtiisa ugu sharaf badnaa, isagoo ah ummaddii muslimiinta madaxweynihii ay lahaayeen ee ummadda dhan hogaaminayay, ayaa noloshiisa basiidnimadeedu waxay ahayd: maradiisu markay dilaacday isagaa tolan jiray, kabtiisu markay ka go'do isagaa yeelan jiray oo kabtiisa samaysan jiray, gurigiisa markuu tago isagaa ka shaqayn jiray. Caaisha, Saxiixu Muslim xadiidkii ku yaallay baa waxaa la yidhi: "Aragnay nebigu markuu masaajidka joogo ama dabadda jooge, markuu guriga tago muxuu qabtaabay ku yidhaahdeen." Caaisha saxaabadii waraysanaysa, waxaa la weydiinayaa: "Nebigu muxuu sameeyaa markuu guriga tago?" "Kaana yakhdum ahla," bay tidhi, dee reerkuu u shaqeeyaabay tidhi. Markuu guriga joogana waa fardi reerka ka mid oo shaqaalaha reerku ka mid yihi. Idan meel ma fadhiistee dadkuu la shaqaystaabay leedahay Caaisha. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisoo dhan ba ahayd maxay? Nolol mutawaadic oo dhulka taala.